Dilalka ba'an ee magaalada Toronto sida aadka uga dhacay, dadkii ku waayay carruurtooda. Aniga wiil 21 jir ayaa halkan laigaga dilay 2 sano ka hor. Halkan markaad timaadid, labana lagaa dilo, labana lagaa xiro, adigana ay da'da kugu timaado, diabetic aad noqoto, dhiigkar kugu dhaco, keligaa guri ku yarato.
Dadkaasi 300 ee qof ku dhaweed sheegtay in ilmahooga la dilay, cadaalad ma helan weli?
Carruurtaadiyo A+ ah oo number one ah ayay waxay ugu talagalayaan.
Yusuf U Baby, saaxiib, Torontan ku kulanay. Yusuf waa mid ka mida bahda Today oo ka mid ah bahda ciyaaraha ee waqooyiga America. Yusuf, bal marka hore dadka waxaad faahfaahisaa Today ciyaaray qabataa, garoonkeed maanta joognaa Centennial Park sidaan filaya inuu yahay. Marka bal ka waran tartankan iyo muddadaad soo wadeen iyo shaqada halkan ka haysaan.
Asalaamu calaykum. Tartankan muddo waxaan wadnaa 34 sano. 34-taa sano anigu ma wada wadin. Marna waxaan ahaa cayaartooy, waxaan u cayaari jiray kooxdii Banaadir. Haddana waxaan ku jiraa maamulka ururka Today. Marka 34 sano runtii dad Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya in sanad walbo adduun weynaha laysaga yimaado oo halkan lagu kulmo waa arrin aad iyo aad maaragtay ay Soomaalida ugu baahan tahay. Waxaana ka tirsanaya hadda ururka weyn ee cayaarahan Soomaalida qabta xilliga xagaaga ee Today.
Yusuf, inteed ciyaaraysa adigu oo sanooyinkaad ciyaaraysa goormay ahaayeen?
Aniga markii aan soo galay raggii waxaan imid 1992ga imid aan ku jiray ilaa iyo 1997, 98 waan cayaari jiray. Kadibna waxaan dib ugu soo laabtay inaan ka mid noqdo maamulka ururka Today.
Yusuf, tartankan ciyaaruhu ee Today ay qabato ee 34-ka sana ay waday muxuu ka bedelay nolosha dhalinyarada Soomaalida, muxuuse ku dhiirigeliya?
Sida aan la socono, markii ugu horreysay berigii halkan aan nimid, noloshu dee markaad timaado meel aad ku cusub tahay oo dadku diiniyan aysan weliba halkan waxay waddamada Yurubta kale uga duwan tahay. Dadka halkan joogo wax diin ah maba aaminsanaba. Qofku diin ma lahan, Ilaahay ma yaqaano. Qofku mararku wuxuu ku leeyahay anaaba Ilaahay ah. Dadkun dad ma ahan dad diin leh. Waddamadii kale aan ka nimid, Talyaaniga iyo, waa niman Catholic oo xoogaa at least diiman Christian iyo waxyaaba noocaas leh. Laakiin halkan dadkaan ugu nimid way adkayd inaan la qabsano, waayo waxay ahayn dadaan diin lahayn. Annagana waxaan nimid waddankan annagoo aad maaragtay aad u yar. Waxaana ku dhalnay caruur. Caruurtii aan ku dhalnayna markii dambe ay nagu adkaatay runtii nolosha. Berigii aan nimid, deegaan ahaan meelihii aan degnay waxay ahaayeen meelo aan loogu talagelin dadka ma aragtay normalka ah. Waxay ahayn dad ghetto life la dhaho, dadka baaba'san meelaha loogu talagalay. Kadibna waxaa lagu siin jiray meeshaas waxa la yidhahdo welfare ama ceyr. Systemkaasaan ku jirnay ilaa iyo sanadida hadda ugu dambeeyey oo aan fahnay inaan meel cidla fadhinay oo aan maaragtay aan ka guurnay, oo dadka qaar ay ka tashteen, carruurta qaar iskuul ku laabteen, jaamacaday ka soo baxeen. Sidii hore hadda waa dhaannaa.
Yusuf, meelaha aad leedahay dadka yacni diin la'aan baan u nimid, maxaad uga jeedaa? Yani macnima diinta dee waad ogtay marka qurbaha la imaado, waddamada la imaado, diinta Islaamku inta badan ma jirto. Waa meelaha ay ugu yar tahayba. Marka diimo Kristaana, Orthodox, maaragtay, Buddhism, waxyaabahaasaa ka jira, dad maaragtay aan waxba caabudinba. Marka ma waxaad leedahay waddankan Kanada diimaha maaragtay samawiga ahaa ama kuwa maaragtay dee maaragtay dadka aan diintaba haysanin meelaha ay joogaan bay Canada ka mid tahay? Maxaad uga jeedaa arrinta?
Kanada waxay ka mid tahay meelaha aysan dadka diinta lehba. Kuwa hadda aa sheegta, Budiistaha iyo Kristiyaanka iyo kuwaas, waa dad horta waa dad diiman aaminsan. Laakiin halkan dadka jooga ma ahan dad diin aaminsan. Qofka wuxuu aaminsan yahay in diintan iyo waxaanba aan loo baahnayn. Dadku waa iska shaqo tagaan, waa wada gaalo. Imagine markaad carruur ku dhex dhasho systemkaas oo aad iskuul kala geyso, ay jaamacadihii kala baxaan, ilmihii soo baxay hadda, xataa carruurta hadda wax baratay oo maasha Allah jaamacadaha ka baxay iyo way adag tahay maaragtay diiniyan qofka maaragtay in sida berigii aan Soomaaliya joogno kale dad Islaam ah salaadooda tukada, soonkooda iyo maaragtay zakadooda la baxo. Laakiin halkan markii aan nimid, waxaan u nimid dad runtii ka fog wax diin la yidhahdo.
Arrintaasi maxay idinku keentay carruurtii Soomaalida? Maxay ku keentay dhibaatada aad sheegaysaa?
Wallahi niyo dhibaatooyin badan baan halkan horta aan kala kulannay. Marka hore horta waxaan ka afeefanaa waxa aan aniga sheegaya waa fikir iyo aragti iyo wixii aan halkan kala kulmay. Haddii aan gafayna waa aniga iyo shaydaan. Waxaan ka mid ahay aabayaasha Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ontario. Waxaan ka mid ahay dilalka ba'an ee magaalada Toronto sida aadka uga dhacay, Dadkii ku waayay carruurtooda. Aniga wiil 21 jir ayaa halkan laigaga dilay 2 sano ka hor. Wiilal kala badan oo ilaa iyo 256 ilaa iyo 300 oo wiilna waana laga dilay, oo maaragtay cid dishayna maanta looma maxkamadaynin, looma soo qabanin. Xabsiyadii carruurteenii waa the highest crime oo jeelasha aniga ku jira. Intaasoo dhanna waxaa keenaya meelihii aan degna ee waxay ahayn, walaala, meel baaba'san oo aan waxba ka jirin, oo maaragtay oo haddii xataa dilka dhaco, askarta intay yimaadaan, qofkii qof dilay inta raadiyaan, soo qabtaan, soo xiraan, wayna ugu adag tahay. Wayna adag tahay in maaragta wiilkaaga aad dhashay oo Kanada jooga aadan xataa mararka qaar aadan u dirsan karin dukaan. Way dhacdaa habeenkii 4 sac, 3 sac haddii la gaar in carruurta dibadda loo diri karin, because hadduu dibadda u baxo, dad baa u taagan oo maaragtay dilaya. Haddii dilana, meela u raadisid iyo meelaad wax ka heshid ma jirto. Qofkii dila xataa ma helaysid, and it's very tough. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan ayaan halkan kala kulannay. Waxaa waddankan jooga hooyooyin laba carruur laga dilay, laba carruurna ay ka xiran yihiin. Marka waad dareemi kartaa qof soo qaxay, halkan yimid, nolol soo raadiyey, carruur la soo qaxay Libiya, Suuriya, whatever, Kampala, sponsorship waxaa rabta ugu yar. Halkan markaad timaadid, labana lagaa dilo, labana lagaa xiro, adigana ay da'da kugu timaado, diabetic aad noqoto, dhiigkar kugu dhaco, keligaa guri ku yarato, culayska waalidiinta ama dadka carruurta dhalay culayska haysta waad dareemi kartaa. Waana culaysyo runtii jira. Macnaa markii laga hadlo maaragtay wacyigelinta bulshada, mararka qaar waa loo baahan yahay in laga hadlo waxyaabahan oo kale si dadka ay ugu baraarugaan. Dad badan hadda soo gelayo oo carruur wata. Dhibaatada kale hadda naga haysata iskuuladii, macallimiintii carruurtaadii oo A+ ah oo number one ah ayay waxay ugu talagelayaan inay ridaan. Iskuulkay nacsiinayaan, way ku qaylinayaan. Waalidiintii waxay leeyihin, teleefon ay u dirayaan, waxay leeyihin: "Wiilkaaga maanta period three oo period four muusan imaanin." Annaguna dad iska haybaraana, wiilka markuu guriga yimaado waxba ma waraysanayno, qayliyaan kala duldhacayno. Qaylidaas marka carruurta lagala duldhaco, iskuulkiina lagaga soo qayliyo, waxay noqonayaan inay drop gareeyaan. Markay drop gareeyaan, waxay galayaan crime. Crimeka markay galaanna, dee geeridii iyo waxaa imaanaysa iyo xabsidii iyo dilalkii iyo dhibaatooyinkii. Marka waxaan joognaa meel u baahan in waalidiintu ay ka digtoonaadaan. Runtii dad badanaa soo galay ma lihin anaga yaan la imaanin, laakiin in laga digtoonaado. Weliba aabbayaasha waa dad dadaala, ama truck wada ama taxi wada ama Uber wada, dad fadhiya maha aabbayaasha. Laakiin carruurta intaasoo dhan uma baahna, waxay u baahan yihin waqti, time. Marka intaasaan ku daray.
Yuusuf, dadkaasi 300 ee qof ku dhawaad sheegtay in ilmahooga la dilay, cadaalad ma heleen weli?
Aniga hadda haddii aan aniga tayda ka hadlo, aniga wiilkayga waxaa dilay laba qofood. Labadii qofood way soo qabteen, cadaalad waan helnay, iyo qof kaloo xasuusto. Laakiin waxaa laga yaabaa saddexdaas boqol qofood inay saddex qofood oo keliya cadaalad heshay. Markii aan la kulannay qolooyinkan homicide-ka oo wax baara, dembiyada baarana, niyo madow dhintay un weeyaan, waxba kama helaysid.
Dadkii Soomaalida ahaa waxay leeyihiin iyagaa isdilaya, iyagaa gudahoogii ay tahay, iyaga dhexdoodii weeyaan, sabab wax looga qaban karaana ma jiro. Communitygii Soomaalida iyagu ha heshiiyaan, iyagu maaragtay dib ha iskugu noqdaan, iyagu noloshooda ha bedelaan. Eedahaasaa dadka Soomaalida ah ee dalkan Kanada degana dul saaran oo gudahoogii weeyaan bay leeyihiin ciidamadii iyo dadkii communitygii kale. Arrintaa maxaad ka leedihin?
Niyo dadka Soomaalida askar ma ahan. Waddankan booliiska waxaa ugu yaala gawaaridooda "safe and protect". Waxaan halkan u nimid inayna safe gareeyaan, ayna protect gareeyaan. Annagu waxna ma baarno, waxna ma raadin, waxna ma soo xirno. Markay leeyihiin dadka Soomaalida lama shaqeeyaan, annaga ma nihin dad wax baara. Haddii dhib dhaco, ayaga ayay tahay shaqadoodii inay soo qabtaan. Carruurteena way isdishaa, waa run, waa Soomaali iyo Soomaali isdisha. Haddana waa in kuwa kale ay helaan xal ay jaamacadooda ku tagaan, iskuuladooda ay ku tagaan, guryahoodana ay nabad ugu soo laabtaan.
Arrinta kale ee dadka xidhan, tiro intee leeg baa idinka xidhan?
Wallahi niyo Maxamed, way badan yihiin. The highest, dadka ugu badan ee xabsiyada ku jira waa Soomaali.
Waddankan Kanada oo dhan?
Waddankan Canada ha. Alxamdulilah, dhinaca kale arday badan waxaa jirta jaamacadaha nooga baxay, dhakhaatiiraa jirto, lawyeraa jiro, arday badan oo hadda dowladda la shaqeeyaa jiro. Alxamdulilah, way picking up hadda. Sidii hore ma nihin, berigii hore aan imaanayn, laakiin wallahi honestly way adkeen.
In tirada miyaa laga sheegaa mise waa la qiyaasi karayaa dadka xabsiyada ku jira intee leeg bay noqdeen?
Waa la qiyaasaa oo keliya. Mararka qaarna markaan askarta la kulanno, hadda askarta waan la xiriirnaa. Berigaan hore askarta waan ka baqi jirnay, dowlad military aan ka nimid.
Dhibka haddana annaga nagu weynaan haysto waxaan ka nimaan Soomaaliya oo askarta laga baqo oo qofka lagu leeyahay waa police military ama waa military, qofka iska dilo. Dad annagoo dad wada baqaya halka yimid, way nagu adkeed inaan askarta la xisaabtanno oo aan dhahno, "Maxay waxaan u dhacayaan? Yaa dilay? Soo qabo." Way nagu adkeed, laakiin hadda waan baranay, waan la hadalnaa askarta, waan booqanaa, meeting-aan la galnaa, wax walboo jirana waa kala fadhiisanaa. Rightskeena iyo xuquuqdeena hadda waa baran. Laakiin berigii hore Afrika ka nimid, waxyaabaha ugu weyn ee Afrika dadka markay ka yimaadaan qabsadana, dowlad military ah ama dowlad caburina laga wada yimaada. Qofka markuu halkan yimaado, markuu askari halkaa ka arko asoo waxba halayn ayuu iska baqaa. Marka taasna way keenay inaan askartii lala hadli karin oo laga baqo, laakiin hadda we good.
Muxuu tartankan iminku ka bedeli karaa dhibaatada awlaadda ee isdilaysa ama isdhexgalkooda uu yar yahay amaba aan waalidkii waqti siinin?
Hadda waxaan maalin hore sameynay kubadda koleyga ama basketballka. Carruurtu way isku imaaneen. Hadda haddii aad aragto garoonka, waxaa noo jooga carruurteeni oo dhan, waxaa noo jooga waalidiintii. Halkanay ku wada cayaarayaan, halkanay wada joogaan, halkana caawa ka wada baxaynaa oo inta iskuullada xiran yihiin halkaasaan guriga ku wada tegayna. Haddana berito carruurta waxay ka ilaalinaysaa crimeka, inay dhib ku dhacaan. Carruurta daadsaan oo kale noola joogaan oo xilliga kuleelaha lagu jiro, waana xilliyada ugu daran oo dilalku ay dhacaan oo qabo. Xilliga qabow qofka gurigiisuu joogaa, laakiin kulaylaha dadku way soo baxaan. Marka waxay uga duwan tahay in carruurta laga ilaaliyo crimeka, in carruurta laga ilaaliyo wixii dhib ku yimaada ee halkan ay maaragta ku bad qabaan.
You baby, arrinta ku saabsan in caruurta loo helo waqti ee Canada ma dhibba oo ma culays bay ku tahay caruurta waqti la'aantu?
Wallahi waad dareemi kartaa aabbo halkan jooga afar ama shan caruur leh, de of course dhib bay ku noqonaysaa. Waa inuu shaqo tagaa. Aabbaha hadduu shaqo tago ama truck wado, hadda waddamadan aan joogno truckga aad loo wadaa, taxigana waa la kaxeeyaa, Uber wax la yirahdana waa laga shaqeeyaa. Qofka markuu marka 16 sac guriga ka maqan yahay oo hooyo keliya ay joogto, maadaama uu yahay bread winner aabbaha ama qofkii guriga raashinka keenayay, uu dadaalkaas dheeriga haya, haddana aniga hadda waxaan qabaa in timena loo baahan yahay. Carruurta mararka qaar swimming ay dabaalay tagaan, mararka qaar kubaday rabaan, mararka qaar cinema rabaan, mararka qaar waxay rabaan iskuulkii waalidka inay tagaan. Aabbaha mar walba waa very very important. Walow aniga aanan markii hore aanan saa u ogeyn, haddana aan ogahay, aabbayaashana aan ku guwaabiyey maaragtay shaqadana hala shaqeeyo, laakiin carruurtan in la geliyo time.
Nolosha Canada sida dadku moodayaan waxay u haystaan markay maadaan barwaaqo dhammaanteed wada tahay, meel fiican tahay, lacagtii iska taallo, shaqadii bilaash tahay, qofku lacag iska helayo, kumanaan kun oo dollar qaadanayo, guri helayo, xorriyad helayo, shaqo helayo, wax walbaaba ay u fududaanayaan. Dareenka caynkaasa ee qofka Soomaaliga ah ee aan Canada arag oo kale uu qabo, maxaad ku leedahay maadaama dhowr iyo 30 sano waddanka joogta?
Wallahi Maxamedow, waxaan arkaa dad ganacsiya South Africa ku leh ama Kampala ku leh ama Hargeysa ku leh oo halkan yimid oo meelay wax ka bilaaban waayey, shaqooyin badan oo aad u fiicanna waddankii hooye ama meelihii ay joogeen Africa ku haysta. Waddankan waa la imaan karaa, qofku wuu imaan karaa, laakiin expectationka qofku wuxuu filayo kama soo horeeyaan. Dad qaar waxaa yimaada meeshan ku yimaada $70,000. Waxaan soo iibsado ku leeyahay sponsor $70,000. $70,000 haddaa haysatid right there, dee qof wax haystaa tahay, alxamdulilah inaad tiraahdo oo aad meesha aad joogto aad ka shaqaysato, aad barakaysato. Marka nolosha halkan ma ahan nolol sahlan, waana dadkana waa u sheegnaa, laakiin qofka yimaadana waan dhahnaa wixii dhib ah uu ka fogaan kara inaan dhahno, "Walaal, halkan ka fogo, halkaana meesha wanaagsan."
Aad baa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.